Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ka hadlaynaa baahiyaha aasaasiga ee bini'aadamka. Waxaan horey ugu soo hadalnay baahida koowaad ee ah baahida jireed. Waxaan casharkeena maanta uga hadlaynaa afarta baahiyo ee dhiman, iyaga oo faahfaahsan qaab caafimaad ahaan. Si guud ahaan horey ugu soo hadalnay si guud iyadoo la sharxayo baahiyaha aasaasiga ee bini'aadamka ee kala horeynta Maslow ama Maslow hierarchy. Baahida labaad, baahida badbaadada iyo ammaanka, safety and security needs. Baahiyaha badbaadada iyo ammaanka ayaa ku xiga mudnaanta, waxayna ku lug leeyihiin qaybaha jirka iyo dareenka labaduba. Badbaadada iyo ammaanka jireed macnaheedu waa in laga ilaaliyay khatarta jirta iyo khatarta imaan karta. Kalkaaliyaha waxa uu qabtaa waxqabadyo ballaaran oo kala duwan si uu u daboolo baahida bukaanka ee badbaadada jirka sida soo socota. 1. Isticmaalida gacmo dhaqasho wanaagsan iyo sterilization technique si aad uga hortagto infekshanka. Lambar 2, si wanaagsan inaad u isticmaasho qalabka korontada ku shaqeeyo. Lambar 3, siinta daawada aad aqoon u leedahay. Lambar 4, isticmaalida xirfad marka bukaan wadayso ama aad bukaan socodsiinayso. Lambar 5, baridda waalidiinta iyo dadka guriga joogo kiimikalisyada khatarta ku ah carruurta. Ammaanka iyo badbaadada dareenka waa mid khusaysa aaminaadda dadka kale iyo inaadan cabsanaynin, welwelsaneyn iyo wax xun inay kugu dhacaan ka baqaynin. Bukaanada galaya habka daryeelka caafimaadka waxay badanaa ka baqaan wax aysan aqoonin, waxayna u baahan yihiin ammaan shucuur ama ammaan dareen oo muhiima. Kalkaaliyaha waxa uu ka caawin karaa si uu u daboolo baahida qaar inuu ku dhiirrigeliyo ku dhaqanka ruuxda, taasoo ah il awood iyo taageero laga helo oo u oggolaanaysa inuu sameeyo go'aamo badan oo uu u madaxbannaan yahay, iyo xakameyn macquul ah iyo in aad si taxadar leh ugu sharaxdo procedures cusub oo aan ehelka u ahayn iyo daaweynta. Baahida saddexaad, baahida jacaylka iyo ka mid ahaanshaha, baahida bulsheed. Bini'aadamka oo dhan waxay u qabaan baahi aasaasi ah jacaylka iyo ka mid ahaanshaha. Baahida jireed iyo baahida badbaadada iyo ammaanka kadib, tani waa mudnaanta xigta, waxaana inta badan loogu yeeraa baahida heerka sare. Baahiyaha jacaylka iyo ka mid ahaanshaha waxaa ka mid ah fahamka iyo aqbalidda kuwa kale, bixinta iyo helidda jacayl, iyo dareenka ka mid ahaanshaha qoyska, dadka isku da'da ah, saaxiibada, derisnimada iyo bulshada. Dadka aaminsan in baahida jacaylka iyo ka mid ahaanshaha aan la daboolin waxay inta badan dareemaan kelinimo iyo takooris. Waxaa laga yaabaa inay jir ahaan iyo dareen ahaan u baaba'aan, ama waxay noqon karaan kuwo dalbasho badan oo dhib badan. Inta badan, habdhaqankani waa calaamad muujinaysa in qofka uu leeyahay baahida jacaylka iyo ka mid ahaanshaha aan la daboolin. Kalkaaliyayaasha waa inay had iyo jeer tixgeliyaan baahida jacaylka iyo ka mid ahaanshaha marka ay sameynayaan qorshe daryeel. Qaar ka mid ah waxqabadyada kalkaalisada si ay u caawiyaan buuxinta baahida waa sida soo socota. 1. Inay ka mid noqdaan qoyska iyo asxaabta daryeelka bukaanka. 2. Sameynta xiriir ka dhexeeya bukaanka iyo kalkaalisada oo ku saleysan isfaham iyo kalsooni. Baahida afraad, baahida kalsoonida nafta. Mudnaanta xigta ee ugu sareysa ee kala horeynta waa baahida kalsoonida nafta, oo ay ka mid yihiin baahida loo qabo in qofka dareemo wanaag naftiisa ama nafteeda, inuu dareemo han weyn, iyo inuu dareemo waxqabad, iyo inuu rumaysto in kuwa kale ay ixtiraamaan oo ay qadariyaan guulahaas. Isku kalsoonaanta togan waxay sahlaysaa kalsoonida iyo madax bannaanida qofka. Arrimo badan ayaa saameeya kalsoonida nafta.
Marka qofka doorkiisa isbedelo, mathalan isbeddelka shaqada ama dhimashada lamaanihiisa, kalsoonida nafta ayaa si dhab ah isku beddelaysa sababtoo ah qofka mas'uuliyadihiisa iyo xiriirka ayaa isbedelay. Isbedelada kale taasoo saameyn karto kalsoonida nafta waxaa ka mid ah isbeddelka sawirka jirka sida naas la'aan, dhaawac, koriinsho degdeg ah xilliga qaangaarka. Kalkaalisadu waa inay xasuusataa aragtida qofka ee isbeddelka halkii ay ka ahaan lahayd isbeddelka dhabta ah laftiisa. Kalkaaliyaha waxa uu ku caawin karaa bukaanka baahiyihiisa kalsoonida nafta, xushmadeynta qiyamtooda iyo aaminaadahooda, ku dhiirigelinta inuu dejisto hadaf la gaari karo, iyo caawimada iyo taageerada qoyska iyo kuwa kale oo muhiim ah. Ficiladani waxay kor u qaadayaan dareenka iyo qiimaha iyo is aqbalaada. Baahida shanaad, baahida kor ahaanshaha nafta. Heerka ugu sareysa ee kala horeynta waa baahida kor ahaanshaha nafta. Waxaa ka mid ah rabitaanka qofka uu ku gaarayo awoodiisa ugu sareysa ee horumarka awoodihiisa gaarka ah. Si guud, heer kasta oo hoose oo baahiyaha waa in la soo buuxiyaa xoogaa darajo ka hor inta aan la buuxin baahidan. Habka kor ahaanshaha nafta waa wax soconaya nolosha oo dhan. Maslow waxa uu ku taxay tayooyinka ama sifooyinka soo socda oo ay ka mid yihiin guulaha qofka: ku aqbalitaanka nafsadaada iyo dadka kale sida ay yihiin, diirad saaritaanka danaha, dhibka laftigiisuna ka dhex baxo, karti u leh ujeedooyinka, la dareemida farxad iyo kalgacal dadka kale, ixtiraamka dadka oo dhan, awood uu ku kala saaro samaanta iyo xumaanta, hal abuuridda iyo hagidda xalinta mashaakilaadka iyo hagidda danaha. Si ay u caawiso buuxinta baahida kor ahaanshaha nafta ee bukaanka, kalkaalisada waxay diiradda saartaa awoodaha qofka iyo waxyaabaha suurtagalka ah, halkii ay diiradda saari lahayd dhibaatada. Waxqabadyada kalkaaliyaha waxaa looga gol leeyahay bixinta dareen iyo rajo iyo waxbarid loogu talagalay in lagu kordhiyo awoodda.